Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalada u dhexeeya ciidamada Faano iyo ciidamada Makalakayaaga ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha in wadahadal dhaba lala galo xogaga Faano ee doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan dalka Ethiopia. Haddaba xogta oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeena. Dhanka kale waxay gudbiyeen saraakiil laga qabtay kooxda Faano dhowaan oo ay waraysi la yeelatay in ay si dadban iyo si toosaba ugu jiraan dowladda ay ka mid yihiin dalka Eritrea iyo weliba dowladda Masar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay sirdoonka dalka Etoobiya waxay uga digeen inuu duulo magaalada Maqale ee caasimada u ah deegaanka aan idhaahdee gobolka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo ka socda Dibra Birham, duleedka magaalada Gondar iyo weliba deegaana horleh oo ay isku fidinayaan xogaga Faano. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku adkeysanayaa in dalka Etoobiya u jihaysteen dhanka aan idhaahdee ka takhalusida xoogaga uu ku sheegay in ay hagardaaminayaan dalka Etoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulada aan idhaahdee reer Khaatum iyo Somaliland ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona alaaba barnaamijka ka hadla dhanka Etoobiya saaxiibkay Kabtan Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawow, Shidow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyna, Shidow, bal dalka Etoobiya iyo xaaladihiisii, qoladan guddiga maxay sheegeen? Waa guddiga ciidamada ee Makalakayaagu ee u gudbiyey ra-iisul wasaaraha in ma garanaysa xaaladdu ay cakiran tahay, loona baahan yahay in wadahadal toosa lala galo ee Faanada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa inay xaaladda Abiy Axmed iyo maamulkiisa uu fashil weyn soo wajahay iyo kala carar siyaasadeed oo saraakiishii loo igmaday inay soo afjaraan Faano inuu soo wajahay dhexdooda khilaaf ah iyo dagaaladii oo soo karaar qaatay iyo Faanada ood mooday inay xidhiir la sameynayso saraakiisha ciidanka militariga si ay gebi ahaanba dagaalka ay oga noqdaan ama dagaalkan ayna guulo uga gaadhin, Faanadana wadooyin ay ka baxdo ee dagaalka ay guulo kaga gaadho loo fidiyo. Sargaal la dhaho magaciisa Jenaraal Burhano Bakala oo taliska ugu sarreeya ah ciidanka howlgalka ee Faano dagaalka kula jira, madaxa ugu sarreeya ee dhanka saadka iyo dhanka isgaadhsiintaba ah, ayaa xidhiidh uu la sameeyey dowladda Abiy Axmed ama xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaare qorshaha socdo inuu yahay mid guuleysanaya, fashilkii ugu cuslaana inuu soo wajahay militariga Etoobiya, qorshayaal khatar oo kursigiisa iyo asaga naftiisa ku hayan inay dalka Etoobiya ka socdaan. Ninkan Burhano Bagala wuxuu, Jenaraal Burhano Bagala wuxuu sheegay in uu waqti kasta xaalka dalku isbedeli karo, xaalka dalku inuu waqti mugdi geli karo, waqti kalena hubanti la-aan geli karo, waqti kalena isbedel uu geli karo yuu u sheegay. Ayadoo arrintaas ra-iisul wasaaraha fajac ku noqotay oo xaalad lama filaana uu ra-iisul wasaaruhu qurigiisu uu dareemay. Guddiga xaaladda degdega ee deegaanka Axmaarada ayaa dhawaan waxay sheegeen inay Faano ay soo karaar qaadatay dadkii rayidka ama 35-tii milyan ee Axmaarada ahayd, hal qof oo dowladda la shaqeynaya inuuna jirin, hal qof oo dowladda xog la wadaagayo inuu jirin, ciidanka dowladda inuuna jirin, gaadiid ka degma ka degma u kala gudbay inuu jirin, diyaarada helicopter in wax lagu geeyo, diyaaradahaasi inay qaybo kamid a ay soo rideen xogagan Faano, ay hawada sare kasoo rideen, inayn helicopter ayna ka shaqeyn karin gudahaas. Helicopterku sideedaba jawi degan inay ku duushaa la rabaa. Marka ciidamadii Faano guryihii magaalo kasta ku jiraan, dadka rayidkaa Faano ahba, magaalo dhan oon hal qof oo dhaaqa oon dowladda xog la wadaagaya jirin ayaa diyaaradda hadday xerada ciidanka gas ay magaalo dul soo dhacdo waxaa lagu dhufanaya hoobiye yaaba soo ridayba oo la gaadhsiinaya.
Gantaal ba lagu dhufay.
Gantaal baa lagu dhufanayaaba. Marka waxaa la yidhi deegaanka Axmaarada waxa ka jira khatartii abid ugu cusla ayaa ka taagan baa la yidhi, oona marnana guulo laga gaadhan inay ciidamadu kasoo baxaanna. Dee maxay noqonaysaa markaa inay Faano ay waxay doonto ku dhawaaq, haddii doonto dowlad madax bannaan ku dhawaaqi kartaa, marka dambena haddii doonto Addis Ababa soo abaari kartaa. Hadduuban meesha wax wada shaqayn ah ka jirin, wax barnaamij oo ka shaqaynayan jirin, dowladda intaasaa fashil loogu filan baa la yidhi.
Waayahay, dowladdu waxay la tilmaamayaa in Faano qorshaha iyo wadahadalka haddiiba lala geli lahaa shuruudo fara badan ay banaanka keenayso oo aan dowladdu aqbali karin.
Shuruudaha Faana haynoo dambeyso. Weli waxaan ku jira hadalka Burhanu Bagale. Burhanu Bagale wuxuu sheegay in ay dowladda Etoobiya laga maarmaan tahay inay wadahadal Faano la gasho. Uu sheegay in haddaan Faano wadahadal lala gelin wax aan la mahadin doonin inuu Etoobiya kasoo socdo. Qodobada uu cuskaday waxaa waaye, wuxuu yidhi Faano haddaan wadahadal lala gelin dalweynaha Etoobiya khatar wuxuu wajihi doonaa ay ciidamo shisheeye ay soo galaan.
Oo dalweynaha Etoobiya soo galaan ciidamo shisheeye oo Faana ay soo geliso oo ay garab ku siinayaan oon xaaladda meel laga xakameeyo aan yeelan doonin.
Ciidamada shisheeye yaa loo
Ciidamada shisheeye wuxuu yidhi waa ciidamada Eritrea. Ciidamada Eritrea way soo galayaan gudaha Axmaara, imanayaan, Baxardaar bay imanayaan, Gondar bay imanayaan, iyagoo Faana garab siinaya yay imanayaan buu yidhi. Qorshahaan ugu soco wuuna soo dhammaaday buu yidhi. Laakiin qorshaha waxaa lagaga hortegi karaa oo burburka Etoobiya lagaga hortegi karaa inay Faana wax walba loo ogolaado. Marka ra-iisul wasaarihii geedka dheer saaraa ee Faana ay kala fogaayeen ee dhahayay wax wada hadaloo jabhad hubaysan oo kursiga igu haysata aan la gelayo ma jirto, ninkii dhahayay muxuu ku jawaabayaa Abiy Axmed? Mar keliga hadda meel taagan Abiy Axmed saraakiisha ciidanka wuu ku hadal celiyey. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysaan waxba kama jira, waraa shaqadiina wata ama xilka waa inaga qaadaya.
Nijaasya.
Nijaas baa tiini. Meesha ka dhacda ka dhacdo, waxba inagama gelin. Idinkoo noo dhigma iman kartaan. Ama Faanaad sheegaysaan ku biira ama haynilid, labada wax u dhexay male. Labadaas wax u dhexay male. Abiy wuxuu yidhi wax wada hadal Faana la gelayo waa habeenkii xalay ay tegey. Abiy Axmed wuxuu ku adkaysanayaa inuu Maqale ka degayo TDF, Tigray, ciidanka Tigray qaybta militariga ee TDF inay dagaalka soo gelayaan, Liyu booliskii deegaanka Tigray in dagaalka la soo gelinayo, uuna ku adkaystay. Wuxuuna dhihi rabaa Tigray oo xilkii idinka inagu wareejiyeen meeshaad kala dhacaysaa ka dhac, idinka Axmaaro waa istaqaanaana yuu dhihi rabaa Abiy Axmed. Laakiin barnaamijka waa looga digay, waxaa la yidhi jooji hawshaas, Faana la heshii, haddanta madaxweynaha deegaanka u ogolow, halkaa ha joogaan, goorta kale haddana isku dhex yimaadeen. Laakiin nin aad la dagaashay oo cunteen oo xiniyahaas qabateen, haddaad u jabto oo isu dhiibto, berrina uu ku dili, adigu ku inqilaabi. Marka Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay iska cad: ama ha lagu kala tago ama ha lagu dhargubi, tani ma joogsanayso. Dee nimankii saraakiishan way qaylayaan, gobolka Axmaarada guudansiin cabaadkooda baxaya. Marka xaalku aad iyo aad buu adag yahay.
Addis Ababa maxay ka wadaan laftigooda? Addis Ababa waxay ka wadaan baa laleeyahay oo khatar ku ah.
Addis Ababa waxay ka wadaan, waxaa jira xoogag isku xidhan oo mar kasta inay weeraro qaadaan diyaarinaya hay'adda sirdoonka iyo dowladda la wadaagtay. Xoogagaasi meelo badan baa lagu abaabulay. Waa Axmaaro, waa dhalinyaro Axmaaraha, waa barnaamij isku xidhan oo la yidhi caasimad dad ka fulinaysaan. Marka sirdoonka waxay sheegeen inay dad badan xidheen, kuwa badanna ay ku daba jiraan, Addis Ababana ay la maagan yihiin qaraxyo waaweyn oo lagu kala cararo iyo diblomaasiyiin laga qaxiya meesha inay diyaarinayaan Faano.
Faana diyaarinaysa. Waa
Si ay indhaha caalamka ugu soo jeediso oo loo dhaho Addis Ababa ammaan maaha. Marka hay'adda sirdoonka waxay tiri niman badanna waan qabanay, niman badanoo Faanana waan ku daba jiraa, welina qorshayaal halis ah ayaa ka soconaya Addis Ababa. Marka ninkii Abiy Axmed ah horta saacadaha soo socda uu baxayaa, waxa u socdaa Maqal u socdaa oo xogtii way soo dhamaatay, hawshii iyo safartii wax walba ay soo diyaar garoobeen, waa uu soo dhamaystay. Ciidamadiisii wax walba iska hormarinayeen wuu bixiyey, Maqaluna uu socdaa. Laakiin Maqala maxaa uga horeeya? Maqala barnaamijaan saxan baa uga horeeya. Maqala waxaa uga horeeya inuu heshiis TPLF la galo, uu dhaho dagaalka gala, gala meeshay ka dhacdeen. Tigrayna Eritrea geed gaaban ugu fadhida oo dhulka haysataba. Tigray hadday wax weerarayaan may dhulkooda xoreystaan. Dagaalka laleeyahay Tigray oo soo gala Axmaara noo daran, Eritreanka meeshooda ha joogaane, waa dagaal qariska tuurnimo ah. Tigray marka maanta Addis Ababa loo daabulo ee Addis Ababa difaacaysaan la dhaho, Maqala loo soo doomari doona, fiiri adi Eritreanka Maqala ka quracanayaad arki.
Waa gartay. Qoladan marka Abiye waxaa lagula talinaya inuusan Maqale tegin oo xaaladaasi khatar ay ku tahay. Marka yaa soo wariyay arrintaasi?
Arrintan waxaa warbaahinta dhan baa tabinaysa. Warbaahinta deegaanka Axmaarada qoraysa, siyaasiyiinta qoraysa, sirdoonkeeba ayaa arrintan shaaciyey, warbaahinta madaxa bannaan oo dhan baa sheegaysa Abiy Axmed in looga taliyay inuun Maqala tegin. Hadduu Maqala la tago oo Tigrayna kusoo qancaan waxa uu sheego qudhow, Tigray waa khaa'imin, way yeelayaan. Waxayna u yeelayaan Tigray qorshahay wataan waxaa waaye sidoo Axmaare Abiy u khayaamin oon iyaga u khayaamin. Hadday dagaalkan galaan oy Baxardaar iyo Addis Ababa kasoo jeestaan, Tigray horta Faana way la dagaali karaan oo Faanina iska celiyaan waa laga yaabaa, laakiin ayagii Abiy ma heshiinayaan, ayaga Abiy heshiinayaan, ayagana ayagii Abiy ka dhex qarxi, ayagii Abiy isku dhex taaban doona. Addis Ababa haddana ka bilaaban doontaa. Marka sida Etoobiya xal looma hayo. Etoobiya xalka keliya loo hayo waxaa la waaye, sida ay aqoonyahanka Etoobiya sheegeenba, in la kala diro. Haddii kale meel waxay tegi doontaa uurdooxato waxay Soomaalidu ay ka dhici doontaa Addis Ababa iyo Etoobiya o dhanba wakaas.